Jiro sheekh, waxa agoon dhacaysa, waxa hooyo barooranaysa, waxa gablan ah, waxa maaragtay armala ah oo maaragtay asayda qaadaysa, wax war waxa dhaawacmaya, waxa wiil kaliya saa u yaallo dhaawiciisa nolosha sawiraya maydkiisa, waxa mid la qafaalayo maaragtay saa dibnaha uga xiran, waxa baroorta magaalooyinka ka yeeraysa, waxa tolaa iyo tolaa dumarka qayladooda iyo oohintooda ka yeeraysa. War walaal, meeye dadkii caqliga lahaa saaxiibka ah? Maxay la aaminsan yihiin?
Adduunka.
Maxaa Burco looga aaminsan yahay? Maxaa Hargeysa looga aaminsan yahay? Adeerkay Muuse ma garan waaye? War haddaa la kala roonaan rooma da'o. War ciidan haddii uu dagaalamo, rag hadday dagaalamaan, waxaa la oran jiray war xabadda ha la joojiyo, shuruud la'aanna ha lagu joojiyo. War ciidanka aan kala qaadno, shuruud la'aan aan kala qaadno. War gogol nabadeed aan fadhiisanno, war shuruud la'aan aan ku fadhiisanno. War maxaa loo diiday ciidamada in la kala qaado? Meesha nabad iyo barwaaqo iyo isjacayl meesha waa dhammaaday hadda saacadda tan xilligan ee ummadda in la isku soo celiyaa la rabaa, soo ma? Sheekh, saas ma ummaddii waa la isku diray kalgacaylkii. Ya.
Indhahaan arka, Cabdiraxmaan, oo ilaa iyo la kala dhergo oo aan midhiskaga keen hadhin heedhe, waxaan u malaynayaa inaan la heshiinayn. Waa saansaantan anigu arko, iyadoo aan midh dadkaa ka hadhin mooyaane inaan la heshiinayn baan qabaa. Soomaaliduna markaa waxay heshiisaa ay isku basbeesho, laakiin adduunkana aynu iminka joogno, Cabdiraxmaan, waxaa ka dhammaaday dadkii caqli ku garaadlihii waa dhammaaday, inta ku garaadla isu soo hadhay. Raggii talin jiray dunida waa ka haguugtay, Sheekh Cabdiraxmaanow. Ilaahayna waxaanu rajaynaynaa inuu inoo soo diro dad mahdiya oo inoo Soomaalida dhex gala oo u taliya oo u indhaa. Soo waraad garatay, Sheekh Cabdiraxmaanow?
War walaal, bal waayahe, bal hadda bal adigu bal raggii annagaa la hadlayne. War bal adiguna raggana la hadal. War walaal, dumarkan Isaaq iyo dumarkan Daarooda wada niikinahaya, se maxaan ka yeelna? War walaal, bal raggii waaba la gartay, waaba nin rage. War dumarkan walaal hore iyo gadaalba ruuxaya Daarood iyo Isaaq, maxaan ka samaynaa walaal?
Heerkan weligeen
Oo raggii isku dhiirigelinaya dagaalka bunbuninaya, oo midda qaxaysa waa iyada, midda ninkeedu dhimanaya waa iyada, midda wiilkeedu dhimanaya waa iyada, midda buulka xunka hoos hurda oo ciridda jiifta waa iyada, midda gaajaysanoo maaragtay waa iyada, midda ilmaynaysa waa iyada, midda barooranaysa waa iyada, midda maaragtay Kenya iyo Itoobiya u qaxaysa waa iyada, midda dhibaatada iyo fidnada abuuraysana waa iyada. Aniyow islaamahan Isaaq iyo islaamahan Daarood, war bal la tali niyow, ninkaaga Habar Jeclo niyow, yani bal la tali bal niyow. War yaa Ilaahay yaqaan.
Innagii odayaasha baynu talanaa, Cabdiraxmaan, haddii Ilaahay ka dhigo dadkana inoo soo
Maya, bal la hadal, bal waayaa soo qabtay, bal waay ayaga waa isla taliyeene. Kow Bahjabila aan soo qabtay, u kaadi. Warda waxtii iga soo horbaxda waa soo qabanaya anugu. Yara mid allaale gabadha iga soo horbaxda waa soo qabanaya. Soo dhawaada gabdhow. Gabdhow, soo dhawaada.
Waa dhownahay sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawaada.
Waa dhownahay, Sheekh Cabdiraxmaanow.
Walaal, salaanka bacdi, walaalayaal, waxa islaynaya wiilasha dumarow.
Waa dhownahay sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, soo dhawaada. Waxa islaynaya waa raggeennii, waxa isku xasuuqmay waa raggeennii, waxa dhaawacmay waa raggeennii, waxa qaxay waa hoyooyinkeen, waxa burburay waa guryaheennii. War bal dowlad iyo xagga noo dhig, dowlad meeshaan ma jirto, qaranna meeshaan ma jiro. Qarankeeni 91 buu burburay. Meeshii yarayd oo nabadda noo ahayd nabadtaa gubanaysa waqooyi galbeed, waqooyi, gobollada waqooyi yaa nabadna ugu dhowaa Soomaali. Oo shanta Soomaaliyeed hadday Xamar xabad ka dilaacdana ayadaa loo qaxi jiray, haddii Caawado ka dilaacdana ayadaa la aadi jiray, hadday Garowe ka dilaacdana ayadaa la aadi jiray. Dadka qurbaha ka yimaada meeshay aadaana ku nastaan halkaasay ahayd. Dad qofkii waxbarasho raba oo shanta Soomaaliya halkaasu aadi jiray. Oo Ilaahay idinkiis, gaar ahaan Boorame, Amoud University, ilaa dugsiya qurba joogtu ay guryaha ka gadanayeen Boorame iyo Hargeysa iyo dhulkoo dhanba. Diinta Islaamka iyo madaarista taxfiid alqur'aanka number one meesha gashay waa Hargeysa.
saas wada isu ruxaya, xabad iyo hore iyo gadaal baa ruxaya, oo meesha ay nabad ka dhalin lahaayeen colaadda hurinaya. Bal la taliya. Halo.
Halo.
Soo dhowo walaal. Ha, soo dhowo walaal.
Waan dhowahay walaalo. Maye, dagaalkani walaalo dee waa run, horta wiila ku dhinta mooye wiil kuma dhasho. Dee dhibaataduna meel walba way gaadhay. Ha usii kala badnaato oo moogtahay, dadna shacabkii iyo caruurtii iyo wixii baa u raacsan, dadna waa ciidan uun weeye waxa ka dhimanayo. Marka wareefay ahaata, waxa dhimanayo waa rag, waa hooyooyin baa goblamayo. Meeshay mugsoon tahay ka socotaba. Hooyo uun baa dhibaatada ugu weyn soo gaaraysa. Dee wax kale annaga maanta haddaan wax walba niraahno ama aan meeshaas ka niraahno, dee waxbana kama bedeli karayno, waxna kuma dari karayno. Waxaanan duco ka ahayn inuu Ilaahay kala qaboojiyo ummadaas, xaqa garadsiiyo qof walba oo moogsoon tahayna intuu degan yahay iyo intuu haysto inuu iimaansado. Intaasunbaa odhan lahaano.
Maxaad wax ugu bedeli weydeen? See bay gabar isqaawisay ama cawradeeda muujisay, surwaal xiratay ama dabagaab xiratay ama calan diric ka dhigatay ay wax u bedeshay, oo gabadha nabadda jecel oo aqoon-yahanada ah oo hooyada fiican ah oo caqlileyda ah oo muslimadda ah oo muuminadda wax u bedeli weyday? Waad bedeli kartaa walaal, waad bedeli kartaa, tala fiican baad jeedin kartaa, ummadduna ku dhegeysanaysaa caqliga leh. Kii doqon ahne caqliguu baraarugayaa. Markaa tira, war maxaa walaal, joojiya xabadda, war dadka ha qixinina, war dadka ha dilinina, war hooyooyinka soo celiya, guryahooda ku soo celiya, war wuxuu ka dulqaada ciidanka hooyooyinka, war magaalooyinka ku diririne, banaanka isula baxa, meel fog isla aada. Maxaa Laascaanood maxay galata? Banaanka isugu baxa. Waay maaragtay magaalada ugu diriraysaa ya marka
Waa si wanaagsan weeye in la yidhaahdo in horta hablaha inay hal meel kasoo wada jeestaan bay ahayd, oo aynan horta sideeda banaanba taageerinba dagaalkan Laascaano ka socdo, sideeda banaanba qabiil sheen inayna mar walba ayna taageerin dagaal lagu qaadayo dad masaakiina, caruur, hooyooyin la barakicinayo, inay maryaha tuurtaan ay dhahaan jooga, waa qalad, waa bahashiibay, taas bay ahayd. Laakiin dee maysan noqonin, waxay noqotay dee inay haa, ma halkan baa soo socda, ma halkan baa adeerkay baa bima in adeerkay baa halkan booda wuu inay horboodaan. Taasina waa aad bay u qaldan tahay. Wareefay ahaatana, ma ogsoontahay, anagu waxaanu mar walba iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba aan ku baaqaynaa nabadda iyo wacnaanta iyo fiicnaanta. Dadkani waa dad wada dhashay, waa dad wada ehela, waa wiili abtigiis, waa dad maanta mogsoon tahay meelna aan kala aadayn Soomaaliya oo dhan, ma garatay? Marka waxaa wanaagsan inay dib iskugu noqdaan. Qofkii qaldanna wuu waa Allah, qof bili-aadana wuu qaldoomaa, inuu yiro war waan qaldoomaye, dee raali noqda. Intaas keliya uun baa loo baahan yahay, wax weyn ma ahan, waana la samayn karaa hadday iswada raacaan ay dumarku wada kacaan, waa la samayn karaa. Waa runtaa taasi, been kumaadan sheegin Sheekh Cabdiraxmaan oo walaal.
Khayr Allah ku siiyo. Gabar culimo ah ayaad u tahay oo qur-aanka soo baratay, tajwiidka soo baratay, sidaad Allah u tiri baan yani baan waxaan gabadhan maasha Allah gabar sheekhada weeye oo qur-aanka soo baratay oo maasha Allah tajwiidka iyo soo baratay, maasha Allah.
Shukran, shukran, jazaaka Allahu khayran ya akhi.
Marka Hadda inankaas hoos jooga waa nin inan reer Burco ah, adigana waxaan qiyaasaya oo Habar Jecla, adiguna Dhulbahantaatan qiyaasaya.
Haa.
Ayib, wuxuu yidhi Dhulbahanta waa ehelkay buu yidhi, waa dadkaygii, anoo kale baa laga yaabaa badankanaga wayna dhalan buu yidhi, laakiin aniga waa ayeeyday buu yidhi Dhulbahanti, anoo kalena laga yaabaa inaan ugu fogahay. Sida uu hadlayana waad maqlaysay, waar dowladahana laynayuu yidhi. Bal adiga wiilkaas aad ayeeyada u tahay ee Habar Jeclo, bal walaal is waraysta. Idin yaallo oo caawa waxa is hor fadhiyo islaynaya wiilashiinna ay yihiin, oo caawa waxaa la isku dhiirigelinaya inaad dooxataan ay tahay oo isbarakicisaan oo isqicisaan oo isdishaan. Bal sheekaysta, bal iswaraysta, bal ayay isdhah iyo walaal iyo walaal, maxaan isu dilaynaa? Bal iswaraysta.
Cabdiraxmaan.
Habar Jecla iyo Dhulbahanta Soomaaliyey oo kuwaas dadkii wanaagsanaa, Habar Jecla iyo Dhulbahanta gogol baa u taalla caawa. Bal iswaraysta, Habar Jecla iyo Dhulbahanto.
Anaa ku horeynaya horta ayaday aad iyo aad baan u salaamaya iyo reer Darwiish oo dhan iyo dhammaan Dhulbahanto oo dhan. Waxaan ku uhi waa xidid iyo xigaal iyo dad ehela baanu nahay. Waxaa meeshaa ka dhacayaana waa fidmo.
Waan kaa qaadanaya.
Bil Shabcaana baa lagu jiraa. Intii Ilaahay qaadaya baa horta adduunka ka tegaysa, intii kale joogaysaana way joogaysaa, inteena kalena ee adduunka sii joogaysana Alla raalli ha ka noqdo intii dhimatay. Cabdiraxmaan baa hadal ka dhawaajiyey ayay wuxuu yidhi dumarku miyaanay ahayn kuwa dabka isugu dhiibaya ragga? Miyaanay halkaa la joojin karin oo aanay dumarku arrin kale keeni karin oo aanay qaboojin karin oo aanay dhexgal samayn karin? Waxaa la yidhi Soomaalida ku mahmaada waxay yidhaahaan nin naagi wada iyo awr awr wada midna toonna kaama baydho. Ragga haddii la isku carbiyo oo dabka la isugu dhiibo waxba iskaga hadhi maayaan. Sida ra'yigayga waxa weeye dadkaasina waa dhammaantood waa dad iswada ah. Ayeydana aad iyo aad baan u salaam ya.
Maya, taasaanan beenahayn.
Maxaa tiri nin hee nin hee Maxaa tiri? Nin naag wadda miyaa tiri? Aan qortay.
Nin naagi wado iyo awr awr wadaa midna kaama baydho. Yacniga waa maamaha Soomaaliyada, maamaha Soomaaliyada waxa weeye Cabdiraxmaan waxaan uga jeedaa
Nin naag okaadi, nin naag waddo iyo
iyo awr awr wadaa midna kaama baydho.
Iyo awr awr iyo awr iyo awr awr wadaa midne
Kaama baydho.
Marka aan kula kaftame, idinkuna waxaad ka qayliseen Isaaqow Raxmayaray iyo Fahiime Quuje. Daarood iyo Dhulbaantana waxay ka qayliyeen qadan qaran.
Dadka horta mama daawadaba ka odhe.
Ya.
Ma daawadaba.
Ya, maya, waa laga qayliyey salaadii qadan qaran ahayd, waa laga qayliyey, magarad.
Wallahi niyo meelahaas umaan ka arkaa horta inta dadka inta badan anigu meelaha doodu inta badan mana daawado dadka inta maaragtay waalwaalan.
Marka Bal hadda bal fariin u dira qadan qaran iyo u dira haddii laakiin gabdhaha kaleba u dira oo waxaad tirahdaan bal nabad keena.
Deme waxaan weydiiyeyba su-aasha ayadii baan hore weydiiyey, waxaan idhi bal doorkeebay dumarku ka qaadan karaan?
Soo dhawow Darwiishadoy.
Maya, door weyn bay ka qaadan karayaan, laakiin de walaala waa doorkee ka qaadan karayaan? Waa dee hadda markay nabadgelyada timaato ayay intaynan xabadda dhicin dumarku wax badan bay bedeli karaan, laakiin markay qabtu dhacdo waa markaas way masiibada, markaas ragga uunba xaltami karo.
Labada hablood u dirmayno waa laba hablood oo Soomaaliyeed.
Yaa Warda, Warda, Warda adaa ku xiga. Ayo, soo dhawow, haddaan ku aragnay Warda, soo dhawow walaal, ku soco.
Maya, waxaan ku wuri markay qabtu dhacdo waxa xaltami karo oo xal gaari karo.
Walaashay, waxaan qabaa anigu inaan imikadaa wax ka jiri karno.
Inaan hee hadal walaal Warda, soo dhawow.
Waan dhoway sheekh, waxaan qabaa imikadaa inaan ka bedeli karno wax haddaan haweenka nahay Soomaaliyeed, waayo sababtoo ah kuwa boorinaya ee inay dagaalamaan.
Halow.
I think inanta qadka ka hadlaysan.
Haya, ku sii soco adigu marka.
Waan dhowahay xaaji.
Halow Warda.
Waxaan qabaa anigu kuwa boorinaya ee in la dagaalamo maxay hayday labada dhan ka horinayaaba inay haween yihiin, haweenka caqliga fiican iyo danaynaya raggaa dhimanaya ee Soomaaliyeed, inay inaguna wax ka bedeli karnaa haddii dhinaca wanaagga u bedelno.
Haa, Warda. Sax, iyo oo aad wanaagga xasuusisaan.
Waan ini maqlayaa anigu, haddaad idinku maqlaysaan inuu khadkii baan jeclahay.
Haa, waa ku maqlaynaa. Bal hadda adigu waana u dir bal dhammaan dumarka iyo raggaba, gaar ahaan dumarka.
Haa, taasaan aaminsanahay.
Haye, hadal u dir bal
Waayo ta goblamaysaa, taasayda xidhanaysaa, intuba waa annaga.
Ku soco.
Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed, ka halkaa ka dhimanayaana waa inankeenii, ka halkan ka dhimanayaana waa inankeenii. Ilaahay inoo kala qaboojiyo, Ilaahay bogooda burcad ha isku mariyo, Ilaahay xaqa ha garansiiyo labada dhanba.
Aamiin.
Haween ahaan waxaan leeyay raggeenna sidaynu kala qaboojin lahayn, dhexda ugu xidhan lahayn, aynu oran lahayn labada dhanba waa annaga, kaana annagaa dhalnay, kana annagaa dhalnay, aynu wanaagga ugu boorinay, faligeeda aynu galno.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ka halkaa ka dhimanayaana annagaa dhalnay, ka halkan ka dhimanayaana annagaa dhalnay, labada dhanba midna nama dheera.
Waa runteeda, waa kugu dhimay oo kaa dhimay weeye. Marka waa runteeda inantaas. Dee walaalayaalow, dee maantaba hadal looma baahnay, waxaa loo baahan yahay ficil baa loo baahan yahay. Ficilka aanu ku dhaqaaqno. Daanu hablaha Soomaali nahay, ficilkii aanu ku dhaqaaqno.
Wallaahi waa murugay, billaahi tallaahi, wallaahi. Wallaahi waa murug.
Inankaas inankii hadda ila hadlay ah. Yaa inankii iga hadlay wuxuu yiri ayay sideed wax ku cunta, ayay sidaad sheegaysa, sidaad ayada u tahay unba haddana meel walbana annaga laftirkeena ayayna looga yaho, hooyana looga yaho, habarana looga yaho, abtina looga yaho, isku waa reer, laba reer oo moogsoon tahay aanan kala maqnayn, especially reerkaas Habar Jeclada iyo Dhulbahanta meel ay ku kala maqan yihiin ma jiro. Waa wiil iyo abtigiis, waa wiil iyo in abtigiis, waa habartiis, waa eedadiis, waa yacni waa dad too much family, same family isku wada ah wey, ma garatay?
Hargeysa kasoo hadlaya warda ahaan diyaar baanu nahay inaan raggayga kala qaboojino, inaan marada cad qaado.
Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbigooda inuu burcad isku furiyo, isku mariyo oo nabadgelyada kusoo boqoolo.
Caqliga.
Waa bishii waxaa barakeysneed baa nagu soo wajahan. Ilaahay waxaan ka baryayaa Qafuur Raxiimka inuu aanu waxaan ka baryayaa Qafuur Raxiimka inuu aanu waxaan oo laysku urursanay waxaan oo dhan Ilaahay inuu naga qaboojiyo. Daalimiin baa ka dambayso akiid, dad moogsoon tahay, munaafiqiina ugu talagalay dhiigga bini'aadanka oo especially oo muslimiinta ah oo Soomaalida ah inay madhaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga qabto cadowga meel walba uu nooga yimidba.
Amiin, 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 amiin.
Aamiin, aamiin, ilaahu aamiin. Wardo, darwiishadu waxay sheegtay, ku raacday inankan Habar Jeclo, waxay tiri annagana sidoo kale, annagana sidoo kale, annaguna waa dhalnay, iyaguna waan dhalnay, waa meel aan ku kala maqannahay Habar Jeclo ma jirtay tiri. Haddana waxaa dhimanaya ugu badan waa Dhulbaanta iyo Habar Jeclo oo maaragtay xabaddu ayagii daris wanaaggii ay daris ay oodoodis saaran tahay oo gurmadkii labada dhinac kasoo kala galay.
Aamiin, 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 Ilaahu cadowga
Warda, maxaa tiri? Hadal baa tiri, gabadha hadlaysay hadal baa tiri.
Anuu sax.
Ku soco.
Hadda gabadh Hargeysa, okay.
Soo dhawow.
Sax. Haa, hadda anu Hargeysaan kasoo hadlayaa. Gabadh Araba baanay, Dhulbahantaynan dhalay oo ay ubadkayga yihiin baan aaminsanahay.
Sax.
Haddadana dhabta aan ku hayo.
Yani carruurtaada waa Dhulbahanta.
Marka waxaan aaminsanahay dad meel kala tegaya Soomaali inaanay ahayn.
Yani carruurtaada soo dhabta iminkaad ku hayso waa Dhulbahanta.
Ilaahay boggeena burcad isku mariyo.
Waad maqlaysaan walaal, carruurteeda gabadhaas sida anigu aan u fahmay ay iminka dhabta ku hayso waa carruur Dhulbahanta, Hargeysana ka soo hadlaysaa. Marka war dadku waa dadkaas dhalay, war dadku waa dadkaas dhalay.
Walaashay baa dhashay, dhabtaydaana ku hayaa.
War Ilaahay Yaa walaal, ku celi.
Walaashay baa dhasho, dhabtaydaan ku hayaa maya.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaad ugu baaqaysaa marka dadka jidbaysan oo iimaankii ka tegey oo wiilasha Soomaaliyeed oo labada dhinac ku dhimanaya xataa?
Hadday hooyooyinkii dhalay u tacsiyeyn lahayd, waxbay ahaan lahayd. Mashxaradda ku dulaala sagaya, maxaad ka leedahay, walaal? Ilaahay baa la halmaamay, aakhiraa la halmaamay, jannadii baa la halmaamay, naar baa la halmaamay. Waxaa la halmaamay in qabri iyo qiyaame ay jiraan, waa la halmaamay. Waxaa la halmaamay gaaladu marka naarta Ilaahay ku guro, ya marka Ilaahay naarta ku guro oo la yidhaahdo "Faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaban", dhadhamiya cadaabka, ya waxaan dhadhamiya wax cadaab mooye wax kale laydiin kordhin maayo, oo lagu jees jeeso "Duq innaka anta alcasiizu alkariim" lagu dhaho, shariif baa tani, sharaf lahaatay, ka dhereg cadaabka la dhaho. Maxay ku mutaysteen cadaabka? Waa waxa maanta inagoo Soomaaliyana haysta. War dariiqa aan ku soconno, Soomaaliyay, wallaahi wabilaahi watallaahi, waa dariiqii naarta. Gaala waxay naarta ku mutaysatay innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaban. Horta xisaab maysa rajayn jirin, in qabri iyo qiyaame, geeri, xisaab, Ilaahay ay hor istaagayaan, su'aashii Munkar iyo Nakiir. Ya saddex su'aalood baa la weydiinaya: Rabbigaa waa kee? Nebigaagu waa kee? Diintaadu waa tee? Diin macnaheeduna waxa weeye waa hidde iyo dhaqan. Macnayaal kale way leedahay, abaalmarinta, maaliki yowmiddiin, maalinta abaalmarinta, yani allihii maaligeeda ah. Marka maliki iyo maaliki, midna waa alxaakim, midna waa alladii yamlik, ka iska leh, midna waa ka xukuma. Marka waxaan ka wadaa, waxay halmaameen innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaban. Qofkan hadlaaya, xumaanta samaynaya, wax dilaya, wax dhacaya, wax boobaya, qabyaaladda halkaa la soo fadhiya, qof muslima la dhiigiisa waa ii xalaal, anaa maaragtay xaqule inaan dilo, yani waa isdilaysaa, baatil baad ku diraraysaa, xaaraan baad ku diraraysaa. Taa macnaheedu maaha labadii qof mid ma gardarna. Had iyo jeer qof baa khaldan, koox baa khaldan, dhinac baa khaldan, ama dhinac kooxba dhinac waxbay ku khaldanta, ama mid baaba gardaran. Si kastaba ha haatee, nabaddii markii lagu baaqo yaa diidan? Labadii qof qof baa diidi kara. Qofkaas muxuu halmaamay? Aakhira. Waxaa laga yaaba mid walba inuu is leeyahay, waar haddaad saa samaysay waa laga adkaaday. War dee fulay ninkii cadaabka Ilaahay ka baqa waa fulay, ninkii Ilaahay cadaabkiisa ka baqaya waa fulay. Dadka muuminka, qofka muuminka waa fulay. Maxaa gaaladii ayagoo gaala ah, ila asxaabtii Nebi Maxamed gaala ay ahaan jireen, maxaa hal mar bedelay? Ninkii khamrada cabayey, zinaysanayey, wax dilayey, wax dhacayey, sanamka caabudayey, mooryaanka jiriga daydayga dariiqa maarata ummadda dhacayay ahaa, annahab wasalbi ku jiray, bilaqada iyo tuuganimada ku jiray, maxaa bedelay? Maxaa bedelay? Aliimaanu billah walyawmi alaakhir, rumaynta la rumaysan yahay Ilaah iyo aakhiro, wax kale ma bedelin. Marka gaalo cadaabkii bay galeen. Innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaban, xisaab inay jirto maba rajaynaynba. Wakadabuu, waxay beeniyeen, biaayaatina kidaaban, Ilahay aayadiisa bay beeniyeen. War maanta Soomaaliyay, ficilkeenna iyo dhaqankeenna ma ku beenina Ilahay aayaadkiisa? War dhiigga muslimku waa xaaraam, xaaraam, waa qatlu nafs alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Ilaahay naftu xaaraanshay dilkeeda weeye. War hal maalin, shala maaha daraad, hal maalin yaa 200 oo wiil oo meyda noo taala, 200, 200. Base wiilasheennii aan kala qafaalanaynaa, markaasaan dhaawaceennii oo dhiig lasoo bandhigaynaa. Markaasaa wiilka Soomaaliyeed ee halyeyga ee geesiga labada dhinac mikrafoon lala tegayaa, isagoo maaragta dulaysan yaa mid walba mikrafoon loola tegayaa. Markaasay waxay ku noqonaysaa trauma iyo shock. Ma nin Soomaaliya ku qabtay? Ma nin Soomaaliya ku dilay? Ma nin Soomaaliya i dhaawacay? Ma nin Soomaaliya yaa xabadii u qabtay? Ha, waa dabcasaroo kale, miskiinka Alle. Maxaa qabiilka sheegaysaa? Magaaladii aan ku dhashay halkaa dhafar iga saaran xabadda, wallahi halkaa bastoolad iga saar, halkaa qori iga saar, mid torrey halkaa iiga qabta. Saddexduba wallahi waa isoo martay. Saas kii torreyda igu hayay yaan cimaamadayda inta saa u dul saaray, yaan dad la soo baxay, maa nambarkaaga ii sheeg, dollar. Wallaahi wabilaahi watallaahi baana been idiin sheegay. Ar ii sheeg nambarkaaga, dhag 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 dhag, markaasaan ugu shubo dollar, lacagta ugu shubo.
Lacagta ugu shub. Ya wallah, ta dhaqaaqay buu yidhi, in adeero, xoog baan kaaga qaatay lacagtii, iska kay cafi, iska kay cafi. Waa ku dhacay. Adiga waxaad ka hadsaa Dir iyo Daarood iyo war waxa annaga waa naga guurtay. War Mareexaan reer Diini baa halka xabadda nooga qabta dhaf bay kugu jirtaaba. Daarood iyo Saaq iyo reer Diini iyo Mareexaan iyo wallahi waa hore inaga guurto. Wax sanaka naguma jirto. Islaam, Islaam bas, Muslim, Muslim. Halka maxaa igu qoran? I am a Muslim. Xogaa kaftana mar mar waa soo geliya. Ilaahay baa runta jecele, qabiil laygaba ah. Wixii qaab daran oon arko waa soo geshiya. Wixii qaab daran oo dulmi aan arko ama saqajaanimo ah waa soo geliya. Waan arkanaa ama Soomaaliya wax kan qaabka daran. Intaas waa iga, taas waa iga talo. Marka walaalayaalow, godkan aniga qabiil ila geli maayo. Adduunkana anfac kuma haysto, adduunkana anfac kuma haysto, aakhirane god ila geli mayaan. Laakiin tolkayga sharafta leh, tolkayga akhyaarta, tolkayga Ilaahay ka baqaya, tolkayga maaragtay salaada tukada, tolkayga sooma, tolkayga Muslim ka nabad galaan, tolkayga Muslim ka nabad galaan, tolkayga maaragtay haddii Ilaahay ku idmaayo xaaraanta ka xishooda, walaalkay. Laakiin ninka tolkayga aniga jifadayda ah ee Mooryaanka ah, ee Amxaarka ah, ya ee khaniiska ah, ee zaaniga ah, ee sharmuudka ah, ee haddii Ilaahay ku khamriyacabka ah, ee qaatilka ah, ee qabyaaladiistaha, ee muslimka dhacayo, dhiigga muslimiinta xalaalsaday, waxba imaa. Kan kale oo Hawiye, Daarood, Isaaq, Dir, Irir, Samaale, Afar Ciise, Jareer, Jileec, ee muslimka ah, ee sujuudsan, ee rukuucsan, ee Ilaah yaqaan, ee qaari'ul Qur'aanka ah, ee xalaashaday, xaaraanta ka dheeraaday, ya ee muslimka ah, ee afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalay, kaas aniga walaalkaya. Jacaylka iyo anfacaya maalinta qiyaamana waa kaas. Ilahay muxuu yidhi? Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Kuwii wadayga isu ahaa, kuwii isjeclaa, tolka isu ahaa, kuwii maaragtay xaaraanta iyo baatilka isku difaaci jiray, kuwii saaxiibada ahaa, cadow bay isu noqonayaan maalinta qiyaame. Enemies bay isu noqonayaan one to another, cadow bay isu noqonayaan. Kuwa Ilaahay ka baqa mooye, kuwa dhowrsada mooye, kuwaas waa walaalay ahaanayaan. Ya kuwaas jannay ku wada jiraan. Marka aniga jacaylka i anfacaya Ilaahay hortiisa waa jacaylka Ilaahay dartiisa ah. Ayna almutaxaabuuna bijalaali alyawma udiluhum fii dilli yowma laa dilla ilaa dillu. Aawaya kuwii aniga darta isku jeclaaday? Maantay waxaan harinayaa hooskayga maalinta hoos uusa jirin harkayga mooye. Toddobada Ilaahay hooska saariya maxaa ka mid ah? Warajulun warajulaani taxaabaa fi llahi ijtamaca caleyh watafaraqa caleyh. Laba qof oo Ilaahay dartiis ku jeclaaday, ku kulmay oo ku kala tegey. Ilaa kuwaa naga dhig. Amaa kuwii qabyaalad isku jeclaaday iyo qurun iyo nejisnimo iyo tolbe iyo gala iyo ka baxa iyo muslim dhiiggiis la xalaalaysto, wasnacaladayaan maalinta qiyaama, waa ishabaarayaan, waa isharaamayaan. Idinka halkaan na dhigay, lacala idinku dhacday is leeyihiin. Markaasaa shacabkii baa qaylinaya: ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. Rabbiyo, waxaan adeecnay qabqablayaalkii iyo culummadii xumxumaa, wadaad xume iyo qabqable xun baan adeecnay. Faadalluuna asabiil, jidkii bay naga weeciyeen, jidkii xaq ahaa oo aan ku ducaysan jirnay salaad kasta, ihdina asiraada almustaqiim, Allow jidka toosan nagu hanuuni, way naga leexiyeen. Bal inta baadil noogu yeeraysa baraha bulshada arag, bal inta ku baadiyeynaysa maalin walba arag, bal inta qabyaalad kugu dhiirigelinaysa arag, bal inta xumaan kugu dhiirigelinaysa arag, bal inta dhiig muslim ku faanaysa maalin walba arag, bal inta aan xaaraan iyo afxumo iyo qurmuun iyo afxumo iyo qurmuun iyo bakti iyo najisnimo aan ka xishoonayn arag maalin walba, oo dadka ku dhiirigelinaya dad muslimiina in la weeraro. Ninka waxaa laga yaabaa gaal Amxaar hadduu arko saa inuu fadhiisto ama soo horboodayaba gaalkii yaatiye oo maaragta markuu arko. War wuxuu markay qurbaha joogaan ee gaalada la joogaan tabar xumaa, waa bisad saas ay yihiin. Waa Xalanaha hadday tagaan gaalka Amxaarka, hadday gaalka Xalana jooga waa saas, ka ugu sarreeya ka ugu hooseeya. Markaas waxay u kala tartamayaan Nairobi.
Hadda Nairobi isku dacweynayaan. Lacagta aniga hala siiyo, maya adiga hala siiyo, maya lama siin karo, aniga lacagta toos maamul goboleed baan, aniga hala siiyo, maya Xasan Sheekh yaa la igu dhiibi, markaas isaga maya aniga la ii dhiibi, maya yaa la igu dhiibi, ninkaas nin Hawiye weeye. Halkaasaan maraynaa. War maxaan haynaa? Madaxdii maxay hayaan Muqdisho jirta ayagu? Aawaye, may kala dhex galaan dalka ayagaa xukumee, may hadlaan, hadal ku celceliyaan, dagaalka hala joojiyo may dhahaan. Aawa madaxweynihii? Mise madaxweynuhu Laascaanood madaxweynuhu ma aha? War anu waa yaabana kitaabka jaamaca lasaga. War hadduu madaxweyne yahay Xasan